Dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho.
Hilin Hayaan waa diiwaan lagu ururiyey maansooyinkii iyo heesihii Abwaan Cabdi Maxamed Amiin. Diiwaankan oo dhowaan lagu daabacay dalka Sweden ayaa waxaa daabacay ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed ee ka jira dalka Sweden. Buugga Diiwaan Hilin Hayaan waxa uu ka kooban yahay 296 bog ama safxadood. Waxaa ku diiwaan gashan oo ku qoran suugaantii Abwaan Cabdi Maxamed Amiin oo afar marxaladood ama geeddi socod loo qaybiyey, kuwaasoo kale ah marxalad ka bilaabanaysa 1962dii kuna eg ilaa 1969kii, xilligii kacaanku curtay. Marxaladaasi waxa ay ka sheekaynaysaa dareenka dadka Soomaalidu sida uu ahaa markaas xilligii dowladdii rayadka ay maamulka gacanta ku haysay, dhibaatooyinkii doorashada ka dhashay iyo nolosha iyo xaaladuba sida ay ahayd. Marxaladda labaad waxaa weeye 1969kii ilaa 1982dii, intaas oo abwaanku si aada uu kacaanka ula jaan qaaday, heeso iyo suugaan kala gedisanna oo kacaanka uu ku ammaanayo ama marxaladda uga tarjamayo uu sameeyey. Marxaladda saddexaad waxa ay ka bilaabanaysaa 1982dii ilaa 1991kii, xilligaasi oo abwaanku uu jabhadihii mucaaridka ee markaa ka jiray dalka Itoobiya uu ku biiray. Maansooyinkii uu tiriyey ayaa iyaguna ku diiwaan gashan buugga Hilin Hayaan. Marxaladda afaraad ee suugaanta buugga Hilin Hayaan uu ka warramayo waxaa weeye burburkii Soomaaliya, marxaladdaasi oo ka bilaabata 1991kii ilaa 2006da. Wuxuuna uga warramayaa marxalad kasta abwaanku xaaladda Soomaaliya halka ay maraysay siyaasad ahaan iyo nololba. Cabdi Maxamed Amiin waxa uu ku dhashay magaalada Gabiley 1935tii, magaaladaasi oo ku taalla inta u dhexaysa magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorame. Dhalashada Cabdi Maxamed Amiin waa qiyaas sida uu ii xaqiijiyey. Cabdi Maxamed Amiin waxa uu ku barbaaray kuna hana qaaday, sida uu sheegay, kuna reeraystay magaalada Muqdisho. 1953dii ayaa Cabdi Maxamed Amiin waxa uu fanka ku bilaabay magaalada Hargeysa. Cabdi Maxamed Amiin ayaa diiwaanka Hilin Hayaan marka uu soo baxay kadib waxa aan kula kulmay magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dabadeedna waxa aan wax ka weydiiyey bal buuggan Hillin Hayaan ee lagu ururiyey maansooyinkiisa iyo heesihiisii marxaladaha kala gedisan soo maray in uu wax nooga bidhaamiyo. Soo dhowow.
Waad mahadsantahay, Yuusuf. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa haddaad BBC tiin, yani wakhtigan iyo fursaddan aad siiseen bal inaan wuxuun taariikhda. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay in wixii aan tiriyey, wixii lumay ama maxaanku idhahdaa si kale ee u baxay mooyaane, aan isku ururiyey oo wax uun taariikhahoo bal sugaantii ah aan ka tago, maxaanku idhahdaa, markii tii Alle ii timaado. Iyadana waa mid aan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadinayo igu simay wakhtigaasi. Haddaan maxaanku idhaahdaa wax yar saxitaan aan sameeyo, wakhtigii aan ka tegey, maxaanku idhahdaa, 82kii ee aan jabhadaha ku biiray, jabhadaha ruuxooda dhexdoodii baa laba marxaladood noqday iyaduna, laakiin waan isku qaaday.
Waan u imaan doonnaa middaasi. Aanu ku bilowna, Cabdiyow, marka bal Heestan caanka noqotay ee 1962-dii aad curisay ee aad ku bilowday marxaladda dowladdii rayadka, Geediga Wadaay, bal inooga taariikhee.
Ka taariikheeyey. Ummadda Soomaaliyeed markay gobonnimada doonaysay, innagu dad reer guuraayno, reerbaadiyo oo dowladnimo waxba kamaynaa noqonin. Dadkii markaa hoggaanka hayay ee inoo, maxaan ku dhaha, madaxda ahaa ee xisbiyadii ka mid ahaa, SNL, USP, SYL yani ahaa, ee gobonnimo doonka labada dhinacba, dadka waxay ugu khudbayn jireen oo loo sheegi jiray dowladnimo haddaan qaadanno in dhibaata oo dhammi inaga dhammaanayso.
Oo barwaaqo la degayo oo kulli la noolaanayo.
La noolaanayo, inaan, maxaan ku dhaha, ka reebaadihii biyaha helayo oo xagga helayo oo yani nin waliba aynu sida raha wadhaad ahaynayno.
Waa garta.
Ma inagaran macnaha dowladnimo. Waataan dowladnimadii qaadanay. 62-kii markay tahay ayaa durba la yidhi, hey, waar siduu sidii maahe.
2 sano kadib.
2 sano kadib, ilan dad fudud baynu nahay oo gaajaysan oo ordaye, maxaa dowladnimadii ku dhacay? Markiiba dadkii wakhtigaa joogay ee abwaaniinta ahaa ama waxaa la alifayey, hadallo badan baa laga yidhi. Masalan Qaasim in la yidhaahdo caanaho, maxaan ku dhahday, maxaa la lahaa, wuxuu yidhi: isma doorinkan shalay diriya daarta kii galaya, sidii bay docaha qalladii uga daloolaan, sidii baa dagaaroo biyaha loo dagooriyaa, sidii bay u dabagoosatay haradii Doollo.
Macnaha wax horumaraho la sameeyeyba lama arko.
Mama jirto, halkiin baan taagannahay. Nin kalena wuxuu yidhi: bal muxuu macnayo i taray ministerkan doortay? Halkaas ayay ka bilaabatay. Ninka la yidhaahdo Cali Sugulle isaguna hees butiri la yidhahdo "Hanaloo degoy, waanu daalanahe, hanaloo degoy." Halkaas ayaan anna heestan Geediga Wadaay aan kaga daray oo aan leeyahay aynu hore u soconno, yaynaan deginoo qalbijabin oo, maxaan ku dhaha, hadda durba isiifine, geediga ha la wado.
Bal inoogu dhufo hadda heestaa Geediga Wadaay.
Sidii loo qaadi jiray waaya waxay odhanaysay: nin gumaysi raacay isagoo go'aye, gobonnimo nin doonay guulba u dambaysee, guulaystayaal geediga wadaay. Dadkiinala gudboonaaday wuxuu u guuraye, nin qabiil gargaarsaday meel la gaadhi maaye, guulaystayaal geediga wadaay. Gurgurka iyo heeryada guudweyne saaroo rayskii aan gaadhne, guduntana afeeyo, guulaystayaal geediga wadaay. Iyadoo gugii da'ay gabannada aad leedahay oon laguma gooye jiilaal gawaanahe, guulaystayaal geediga wadaay. Isticmaar gaboobiyo midka haatan soo galay waa niyo kulayaalisibkii wixii nala gudboonaa uga gaabsan maynee, guulaystayaal geediga wadaay. Innagaa go'aankii libta gaadhi doonno, goblada iyo dhaantada ku garaacan doonnee, guulaystayaal geediga wadaay. Waxaa loo qaadi jiray: dadkii nala gudboonaa dayaxuu u guuray, nin qabiil gargaarsaday meel la gaadhi maaye, guulaystayaalow, guulaystayaalow, geediga wada, geediga wada, geediga wadaay, wadaay, wadaay. Raadiyaha laga saari jiray, Raadi Muqdisho iyo Anaa qaadi jiray, ha, saasay ahayd.
Adaa qaadi jirtay? Halkaa ayaad marxaladdaa ka sii ambaqaaday.
Waa sii waday, haa.
Markaasaa waxaad jirta oo buugga iiga dhex muuqataa Kuwa Daanka Buuxsaday hees la yidhaahdo oo 1965-tii aad iyadana ay ku qoran tahay in aad curisay.
Waa sidaa.
Sidee bay ahayd ayaduna?
Dee waxay ahayd halkaa unbay ka socotayoo waa tii, maxaanku dhahday, dee dadkii qalbi jabay oo dee dal yaroo faqiiran waxba haysanin oo inta calan loo taagay la yidhi dowlad baa tiina socda, oo nin weliba filanaya sidii intii yareeda Talyaaniga ahayd ama Ingiriiska ahayd ee magaalooyinka joogtay se u noolayd inuu u noolaado, ayaa salka dhulka lagu dhuftay, ilaa socon mayse.
Marka iyada iyo kuwa horay inoo gubay
haddana ha u gargaarina, labaduba waxay ahayd leegadii
Leegaday ku socotaa.
Iyo dowladdii sibilka ahayd, haa. Kuwii hore inoo gubay haddana ha u gargaarina waa doorashadii. Marka kuwan hore waxay ahayd: kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa, shicib yahow danteennii innagaa daboolee, dad xaqiisa waayaa dunida ma joogee, innaga isdilaynee ma dagaalgelaynaa, kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa, duruqaanka leegada ku dawoobi mayne, ya duruqaanka leegada ku dawoobi mayne, dulmigii horeetaa lagu duudsiyayaa, innaga isdilaynee ma dagaalgelaynaa, kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa. Waa kaa dadkeennii gaajada la daadsane, dumarkiiyo carruurtii dalanbaabi'ayee, innaga isdilaynee ma dagaalgelaynaa, kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa.
Waxay ahayd kicin.
Kicin bay ahayd, haa. Ruux hilib dad cunaya Deris lagama yeeshee. Waa marka Etoobiyan ka hadlaya, deris lagama yeeshee, bahal aan ku daynayn dusha laguma qaatee. Innaga isdilayneenba dagaal galaynaa, kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa. Marka waa ka daadintaasun baan joognay.
Waxaad tahay yacni jabhad.
Jabhadka caan ahoo dee markaa jabhadina ma jirin, laakiin iskiiska caano ah ayaan ahaa. Weli ha laga daadiyadaas umalayna kuwa daanka buuxsaday.
Haddii aanu u gudubno marxaladda labaad ee Hilin Hayaan, buuggan la yidhaa Hilin Hayaan qaybtiisa labaad ee 1969-kii ilaa 81-ka ee dhalashadii kacaanka kadib ah, bal ka waran dareenkaagu markaas heestan aad ku bilowday marxaladaas oo la yidhaha Xaaraan Quutayaashii? Bal ka waran iyadana dareenkaagu siduu ahaa markaa?
Haddee dareenkayga waxbaad ka garanay. Tii ka horraysay, heesihii ka horreeyey ee kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa iyo kuwii hore inoo gubay haddana haw gargaarina iyo geediga waday, sow halgan may ahayn? Socdal soo may ahayn? Kacaanku markuu dhashay anigu waxaan u arkayey, dad badan oo Soomaaliyeedna u arkayeen inay tahay geedigii Soomaalidu doonaysay, hayaankii barwaaqada ina geyn lahaa ayaa loo arkayey. Halkaasaan ka bilaabay heesta ugu Markaasaan idhi heestan tiriyey: xaaraan quutayaashii xaqiraayey shacabka, xaqiraayey shacabka, kuwii naga xoreeyow, xamdi baan idiin naqaynaa.
Markaasaa tiri?
Xaasidkiiyo qabiilkiiyo kuwii xukunka baas waday, Soomaali kala xidhay, haddaad naga xorayseen, xamdi baan idiin naqaynaa. Kuwii aan xishoodkiiyo garanayn xuquuqdee xaabsaday waxeennii, haddaad naga xorayseen, xamdi baan idiin naqaynaa.
Adaa ku luuqaysay?
Maya, fanaaniintii Waa Beri ayaa qaadaysay, lagu bilaabay.
Waad kacansan taha markaas.
Nacam.
Marka waxaa kaloo marxaladda iyadana halkan ka muuqata Caynaanka, heesta la yidhaahdo Caynaanka Haay Cimriga Jiryo. Bal ka warran iyadana.
Wallahi dee Yuusufa, waxa weeye dee marka sheekada saa la isugu xidho warba uma baahna. Dheriga karka maxaa ka keenay baa idhi, kulaylka soo maa? Anigu waxaan soo ogaa oon soo joogay dowladdii daakhiliga ahayd, waxaan soo joogay tii, maxaan ku dhahda, xornimada aynu qaadanay. Intaba kar baa jiray, kar dabkaa kar, dherigaa karkarayey. Marka kulaylkii wixii warkaa jiray ayaa iga keenay waxa nimanka askartaana ay ku marmarsoodeen sidaas ayadoo.
Ahey, waxaad leedahay marka waddadii caddayd cagta saarnee ku caraabiyo, cimrigii jiryow caynaanka hay. Ninkaad leedahay cimrigii jiryow caynaanka hay, keebuu ahaa markaa?
Dalka waa Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee. Haa, ilan dal walba qaaciid buu leeyahay, yani wuxuu leeyahay hoggaan buu leeyahay. Qaacidkii ciidanka ayuu ahaa Maxamed Siyaad buu ahaa.
Marka heestan markaa samays kadib Maxamed Siyaad ma saragteen?
Waa is aragnay.
Haye, muxuu kugu yidhi?
Iyo kadibba wax badan baanu is aragnay.
Markaa muxuu kugu yidhi?
Marka Afisyoonu deganaa, suuxun baa anoo jooga tiyaatarkii la yeedho, layidhi waxaa ku doonayaa madaxweynihii maahayn, wuxuu ahaa golihii sare kacaanka, gudoomiyihii golihii sare kacaanka ayaa, maxaan ku dhahdaa, ku doonaya. Baawur baa laygu qaado, meeshii baa lay geeyey. Dee ismaanaan aqoonin, isna ima aqoon, ana ma aqoon. Dee aqoonigu raadiyaha iga maqli jiray uu mooyaan, anna inuu ciidamada iyo qolooyinkaa haysto waanun maqli jiray. Dee waxba isumaanaan sheegin, waan isasalaanay uun, waad mahadsan tahay buu yidhi, wax kale ma odhanay.
Heestana waa soo baxda markaa?
Haa, way soo baxday. Haa, waad mahadsan tahay buu yidhi. Adaa mudan baa dhe, anigu waajibka umaa gudanayahay, waxba siyaadaha maa sameyn, fanaanintaan lamid ahay.
Marka inuu intaa ku yidhaabuu kuugu yeedho?
Intaasuu igu yeedhay. Iyo dee malaha inaan anigu wax kale ku dardaro oo sida Soomaalidu maxaan ku u badan tahay aan idhaahdo wax isi iyo caynkan aan ahay oo guri melihi iyo wax ma haysto malaha inaan idhahdo, waxaasuu filanayay.
Waxna maad odhan?
Ma odhan, halkaa uma dhaqaaqin, uma dhaafin. Iyo kadibba xataa dhowr jeer aanu is aragnay, weligay wax ma weydiisan.
Waa hagaag. Waxaa jirta Cabdi Maxamed Amiin marxaladan kale maadaama kacaankii sidaa ula jaan qaaday oo hawshii geedigii la waday, Caynaanka hayna tiri iyo kuwo kaleoo ka dambeeyo halkan buugga ku qoran intaba, haddana waad ka soo horjeesatay.
Nacam.
Oo kacaandiid ayaad noqotay. Waxaa la galay marxalad kale oo aad jabhadaynaysid ood Etoobiya oo wax badan aad ka sheegtay dib ugu noqotay. Bal ka warran iyadana.
Hadde wallaahi dee sidaan kuu sheegay, waa waxa dhacday un lamood noqon soo weyday. Anuu kacaanka waxaan u haystay, yani ama dad badan oo Soomaaliyeed ba ay u haysteen inuu dhibaatadii jirtay lagaga baxayo, oo dee brograam wanaagsan oo fiican oo qurux badanna way soo dhigeen. Laakiin Haddee sidii Soomaalida ku dhici jirtay, raadkii unbay dib ugu noqdeen. Raad arooriya dib looma raacana, waa tii la yidhi. Marka anugu dee waxaan u haystaa oon qabay waxaa maxaan ku dhaha, dad baa yidhaahdaa waagii hore saasaa tidhi, haddana waa diiday, haddana maxaa. Marka waxaan idhi anugu konturaad baan wada gallay kacaanka, konturaad ayaan wada gallay. Konturaadaas waxay ahayd in dalka wax wanaagsan laga qabto, in dalka la hormariyo, in dadku sinaado, in dadku guul gaadho, in dalku barwaaq. Konturaadaasaan wada gallay.
Tiina fashal bay ku dhammaatay.
Dee iyagii baa ka baxay oo qabyaaladii dib ugu noqday iyo qaybqaybintii.
Marka Etoobiya tagtay, dabadeedna heestan aad ku beddelaysid waddadii caddayd ayaad samaysay, oo waxaad tidhi: waddadii caddayd cirif dhaaftay oo cayn kale u rogtee, cimrigii dhacyow caynaanka daay. Halkeed ku tirsatan?
Herar markaan soo galay ayaan Herar ku tiriyey. Sababta aan ku tiriyeyna, wiil aan dhalay baa lahaa oo markaa ila socday oo 10 jir ah oon hore u sii kaxeeyey ayaa lahaa. Wiilka yidhi barnaamijka Ilaahay kacaan yar buu iska ahaaye. Markaan hudheelkii, hudheel Herar la yidhahdo, oona la dejiyey aan joogno, habeenkii cashaynay, ayuu yidhi: "Aaba, waxaan ku weydiinayaa, Xamar markaad joogtay waxaad odhan jirtay caynaanka haye, haddana maxaad odhan?"
Wiilkii baa kule.
Wiilkii baa ileeyahay. Markaasaan ka war haddaan idhahda caynaanka daa. Markaasuu yidhi intuu sidaa i eegay, dee labadaba adaa yidhi, iska dheh. Saasay ku timid. Marka dee waana wax loojiga moogtahay.
Sideed ugu luuqaysa?
Mid cusub intaas mala, waa tii hore uun. Waddadii caddayd cidhif dhaaftayo cayn kale u rogtee, cimrigii dhacyo dhacyo dhacyo, cimrigii dhacyo dhacyo dhacyo, caynaanka da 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 noo sii da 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 da.
Markii horena maxaa tiri? Cimrigii jiryo.
Waddadii caddayd cagta saarnaye ku caraabiyo qurux badnayd ah, cimrigii jiryo jiryo jiryo, cimrigii jiryo jiryo jiryo, caynankahay hay hay weligaa hay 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 hay. Marka ta had iyo jeer lagu dhalo waxa weeye weligaa haydaas waa qof biniaadmi uu dhimanayaa baa la waa run, laakiin yani jacaylkii ihaye iyo
dareenkaagaad cabiraysa oo muujinaysa.
Muujinaya baa ahaa ayna qofku dhimanaya waa ogaa.
Cabdi Maxamed Amiin, markii jabhadihii aad iskugu tagteen Etoobiya, mucaaridna noqoteen, maxaa suugaanood ku biirisay marka dhanka jabhadaha oo iyagana aad ku muujinaysid halgankooda?
Dee markii aan tegey, maxaan ku dhahdaa, jabhadihii ku biray, haddii aanu qori ma qaadanayno, qori ma ridaynin, laakiin qorigii afkaan ridayey. Marka waxay u badnayd uun inaan jabhadiintii ama raggii, maxaan ku dhahdaa, markaa dagaalamayey inaan guubaabiyo una sheego waxa waajibka ah. Waxaa jirta maahmaah la yidhaahdo: askariga intaanad barin qoriga siduu u rido, waxa la baraa marka hore inaad barta ay tahay cidda uu ku ridayo iyo waxa uu ku ridayo. Marka anoo halkaa ka tallaabo qaadaya, waxyaabahan tusaya waxaa ka mid ahaa: waar waa dagaalamaynaa, laakiin maxaa ka dambayn doona? Aan dagaalanee gadaal bal hadda xusuusta oo maxaan u soconnaa, maxaan doonaynaa?
Himilada yani.
Himiladii. Marka waxaa ka mid ahaa midaan aan idhaahdo: halgankeennu waa labo, halgankeennu waa labo.
Waa 1983dii baad curisay heestaa.
Waa halgankeennu waa labo. Jabhadiin, jabhadiinta heegan ee hubkoodii cabbaystow, geesiyaasha heegane qarannimada hiilkee dhiigga u huraayee, dhiigga u huraayee naftooda u hibeeyow, raaxa u hilmaamee nasasho uga hadhayow, hunnu hunnuhi hadal maaha, himbiriirsina waxarag maaha. Innagoo hal keliya ah cadow soo hagoogto ina kala haleeye, danaystahaba ka hor taga, hilibkooda haadkiiyo waraabow ha haaligo, naxariis hal jilic iyo raxmad yaanay naga helin. Kow, halgankeennu waa labo, waa laba aan kala hadhin, waa hal iyo nirigteed. Mid haddaan hilmaanno aan lay sareer wadin, habeenkeen dab weeyaan, hoobaaq dalooshiya hataq lagu dhac weeyaan, hibashiyaha hiya way la hagooga weeyaan. Hadalkaasi iga gunud, raadkii horeetiyo hilinkii waxyeellada ku haloosi weeyaan. Haddaynaan fikirin ummad yahay hadday tahay goortaan ishagilayn, wadar loo halgami laa, been laga hortegi laa, runta himiladeeduna hawraarta keliya ku heshiinna noqon lahayd. Halgankeennu waa labo. Haddadaa aan joognee.
Korarkaa la dirirkii hubka aanu qaadniyo waxa ay hadhow noqon. Waa lama huraankii taariikho hore iyo waayaha balhaybsada. Waxa ila hoogtay Afrikada halkaa dhigay waan loo horsee tegin. Qorraxda ila hooyataa, subaxdii ina hadashaa, hawhaw ku doodaa, hadba meel duqaysaa, dowladaha hiifta, iyadoon helkudheg iyo meel laga hayaba garan. Yaa hawshooda ugu weyn ee la isku haystaa waa ina halkama jire. Waa gaajo hoygeed, cudur heeryadiisii, jahli haamihiisii, hubso oo waxay tahay haybhaybu kala saar, hurinhurino kala ood, gumaysiga habkiisii. Waa waxaan inagu dagaalanno, way socotaaye. Dib jir hooyaan qabino, dib jir hooyaan qabino, gidaarada habeenkii hadba meesha uu helo hurda ugu macaan tahay, nafku haynta mooyee ha qablii waxba u cunin. Hanfigiiyo kulaylaha hamadayga dhaxantuna guudkiisa ku habsaday ayaa hiisho kii baday inuu gacanta hoorsado. Qabiil buu ugu hilinaya, derbigaan u seexdaa, waana gaajaysan yahay. Hareertii ka jooga isna dhowr habeen qaday, hambada isla boobaan, derbiga isla hoydaan, waa u cadow hareeriye leh. Hoostuu ka hifaa, waa heer ma aan garan hiilkay wadaagaan. Kaa derbiga ay wada seexdaan ee gaajada wada qabaan baa col u ah oo reer hebela.
Oo isku danta yihiin.
Waa isku danta yihiin, haa, hiilkay wadaagaan. Meel kale ha eegine, wixii hore la soo maray midhihii ka soo hadhay waa waxaynu haynaa, haaraheedii muuqdaan, hafeeftii xanuunkiiyo hanfigeedii joognaa. Shacbiyahow hadday tahay, shacbiyahow waxub iyo hilib yaan lagaa dhigan, hadba kooxa raadani sida bahalu hiigaan, heensadaan dhammaystaan, marka ay ka haagaan haamaha dalooshaan, halkaa kaga dhaqaaqaan, abaalkaa hilmaamaan. Bal hadda yaa halidaga alla ha dago. Mar labaad heerana waa habacsanaantay iyo hoorrinimaday maamaa horaa tidhi. Hadal lays yidhahdin ma dardaaran baa hadhay. Geesigaa halgamayow, hamigaaga koru qaad, himilada ku naallo, shalaydii horeetiyo haddeertaa aan joogniyo waxaan hiigsanaynaba hiyigaaga kula dood, hurdadaada ku ilow, go'aan huban ka soo saar, dalkaagana isku halle.
Sidaa baa tiri.
Sidaa baan ku idhi, haa.
Waxaa kaloo ii muuqda mid aad leedahay markii aad jabhadihii niyadjabka la kulantay oo bele dhacday, sida aad xustay, in aad curisay tix kale oo aad leedahay maxaan hog abeeso galay. 1984-tii ayaad taana curisay. Maxay ku saabsanayd?
Waxay ku saabsanayd sida caadada ah weligeedba marka waxaa jabhadaha lagu sheegaa ay dibadaha u baxaan, dee kolley markay dalkooda ka tagaan dal kalunbay dabada la galaan. Waataan Itoobiya dabada la gallay. Annaga ruuxa iyagu sida aan hadda nahay unbaan markaana la ahaa. Wax siyaasadahoo cad oo noo qeexan oo aynu heshiis ku nahay ma jirin.
Maxamed Siyaad in la rido unbaad heshiis ku ahaydeen.
Keliya. Maxaa ka dambayn doona, maxaa ka horrayn doona, midna ma anaan garanaynin. Marka tii baa la isku qabtay. Waa hadda tana sheegayay halgankeenna waa laba aan lahaa. War yaynaan dagaalamaynoona, maxaa ka dambeeya? Marka dagaal baa ka dhacay, waa la isqabqabsaday, waa la isdilay, waa la ismagaciiseeyey. Anigu dad la dilay baan ayaan ka tirsanaa, waan iska noolahay un haddee.
Sideed uga tirsanayd?
Waxaan uga tirsanay annagoo saddex nin ah ayaa dee say ahayd mooyaane ina la dilo kolley go'aan lagu soo gaadhay, cid ku gaadhay garan mayne.
Adiga iyo labada kale ayay kala ahaayeen?
Dhinteen Cabdiraxmaan Caydiid, Allah u naxariistee, iyo Iikar Abuukar Xaaji Maxamed Xuseen. Waa 13-kii leegada ninkii ka midka ahaa wiilkiisa Xaaji Maxamed Xuseen Xaamud ayay ahayn. Hortayday ku dhinteen. Anna xabaddu way ku dhacday, dhaawac baa la iiga tegey, laakiin dhimashaa la iiga tegey, laakiin waan dhaawacmay.
Waad isla socoteen?
Saddexdayada isla soconnay. Xagga dambe baana lagaga yimid, waa dhow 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 dhow, sidaasay ahayd.
Oo jabhaddiinni dhexdeeday ahayd?
Inay jabhadda dhexdeedii ahayd waa eed waa ku jirtaa, iyo inay nabad sugiddii ministe ahayd garan mayno. Nabad isku mid bay ahaayeene, kolley un halkaas unbay eedda u badnayd ayaanu maxaan ku dhahay. Dee markay caynkaa noqotay, waan ka tagnay Itoobiya, Yamantii koonfureed ee markaa maxaan ku dhahdaa Cadan ee anti wadaagga ahayd baa maxaan ku dhahdaa na qaaday, meel la dejisay, magangelyo na siisay.
Cadan.
Waa markaan tirinaya.
Marka adiga iyo yay magangelyada siinaysaa Yemen?
Waa aniga, waa Cumar Salaad, waa maxaan ku idhaahdayey Cumar Salaad Cilmi, Aaminadii Cabdiraxmaan Caydiid qabay.
Cumar Salaad Cilmi.
Rag baa baan Enlay nin la yidhaahdo Cabdulaahi Enlay.
Markaasaa maansadan aad curisay.
Ha, maansadooyinka ugu badan waxaan ku tiriyey Cadan. Marka halkanaan marka ku tilmaamaya.
Maxaan hogabeesa galay, maxaan halaqyo ugu tegey, maxay micyi ay heleen, maxaan waabay hirqaday, maxaan geerida ka hadhay. Marka heesta waa la luqaynayaa, jiib baa dhexda ku jirtee. Hobeey, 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 caashaq huursanowa, hobeey hurdan taaganowa, hobeey ubax ii hiraywa, hobey guul aan hubaywa. Maxaan keligay hamiyey, kuwii hiil iigu xigay hareertay maxaan ka dayey, muxuu igu dumay habeen, maxay ilma hibiqi tidhi. Hobeey caashaq huursanowa, hobey hurdan taaganowa, ubax ii hiraywa, guul aan hubaywa. Maxay tale iga hab tidhi, maxaan hiil mooday jiin, sidii caanaha hirqaday, habsaamay oon hadalka gabay, u hoyday meel aanan hubin. Waad gartay halkaa? Marka luqdeedu sidanay ahayd, anaa qaadaya. Muusikada waxay u tumayey fanaaniin ree Cadmeeda, gabdho ree Cadmeeda baa luuqda ila jiibinayay oo aad Soomaali un moodo. Marka maxay ahayd? Maxaan hog abeesa galay, maxaan halaqya ugu tegey, maxay micyo ii heleen, maxaan waabay hirqaday, oo maxaan geerida ka hadhay. Hobeeya, hobey, hobeeya, hobeeya, hobey, hobeeya, hobey caashaq huursanowa, hobey hurdan taaganowa, hobey ubax ii hiraywa, hobey guul aan huboywa, aa hobeeya, hobey, hobeeya, hobeeya, hobey, hobeeya. Maxaan keligay hamiyey, kuwii hiil iigu xigay, hareertay maxaan ka dayey, muxuu igu dumay habeen, oo maxay ilmo hibiiqi tidhiyey. Hobeeya. Saaxiibadii hortayda anoo arkaya hortayda ku dhinteen, saasay ahayd.
Waa hagaag.
Ma dhamayn kara, iga daa.
Markaas marxaladda kale waxaa weeye marxaladdii Land Cruiser.
Waa markii aan Cadan ka noqday.
Cadan aad ka noqotay ood Xamar u noqotay oo Maxamed Siyaad iyo aad haddana dib u soo noqotay.
Halkanaan ka sii raacay, Jabuuti danaan ka sii raacay.
Markaas aad u soo noqotay, sideed marka Cadan kaga tagtay?
Cadan waxaan kaga tegey dee 2 sano ku dhowaad baan meesha joognay. Waxaan ka qabanaan weynay annaga ruuxayga, frustration baa nagu dhacay. Cadanada iska kululoo, maxaan ku dhaha, badda casahoo, dee inaanu qol yaroo qabojeelohu ku jirno oo naan waxba qabano, analysis ama analysis iska samayno maahe, waxba waa qaban kari weyne.
Fadhi kudirir baad ku ururteen.
Baanu noqonnay. Waxaana la yidhaahdaa abwaan bulshadiisa aan ku dhex jirini waa kalluun aan bad ku jirin ka dhex baxay. Abwaanku bulshada dhexdeedu abwaan ku yahay.
Oo wax ku curin karaa.
Oo wax ku nool yahay oo wax ku curin karaa, maskaxdu kaga iman kartaa. Marka keligay baa fikira, waxaan idhi sidaana si maaha, allayleh isbiimee.
Go'aan baad qaadat.
Go'aan baan qaatay keligay, isbiimee, kafanta madaxa ku xidho. Qonsulkii markaa joogay Cadan baan telefoon u diray.
Ee Soomaaliga.
Soomaaliga ahaa jooga hadde, waa ka haddana Sancaad jooga, Cabdiraxmaan Cumindaa la yidhahdaa, ayaan telefoon u diray. Waxaan idhi, safir may garanaysaa? Haa, Cabdi Maxamed. Wuu naxay. Waxaan rabaa inaan dalkii ku noqdo, qalqaale sidaan ku tegi lahaa. Tow buu yidhi. Yo laba casho, dhowr casho, markuu 2 casho joogay basho Xamar buu tegey, fariintii buu geeyey, wuu soo noqday. Soo kaxee baa la yidhi, soo dir. Diyaarad buu iga saaray Cadanoo halkan waxaa nimid marka markii Mingista Xayla Maryam iyo Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, ay halkan ku shirayeen.
Ee Jabuuti.
Jabuutidan ku shirayeen ee lalahaa dagaalka aan joojino oo jabhadaha aan kala celinno oo magaciisa aan celinno oo Mingisto jabhadaha jooji, annaguna xaggan aan joojino. Wakhtigaas ayaa la igu soo beego. Halkanaan Maxamed Siyaad isku aragnay. Waxaan maqlay inaad Xamar ku noqonayso. Haa jaal, Xamar baan ku noqonaya.
Maxamed Siyaad baa kugu leh?
Haa. Markaasuu yidhi, dee annagu geediga waa furray oo kacaandiid baanu noqonayo, dib baanu u noqonayo, waxaan aaminsanahay ba ogyahay, ma ogtahay? Dee maxaad ka doonaysaa? Markaas maya, maya, maya jaalla, geedi la furay ma jiro halkanba, geedigii baad ku wadaa, waxaad u timid Jabuutiba, waa caynkaas. Haddaad run sheegayso, berri aan israacna buu yidhi, diyaaradda ila raac berri. Maya baan ku raaci maayo, maxaa yeelay intaasoo sannadood, 7 8 sannadood baan reerkayga iyo carruurtayda iyo xaaskayga ka maqnaa, anoo faramadhan u tegi maayo. Jabuuti baan shaxshaxaadayaa, iska kay dhaaf, waa imanayaaye. Weli layma aaminsanay, moogtahay. Kii safiirka ahaa buu yeedho, wuxuu yidhi, waa ninkan hadda si wuxuu reerkii wax ugu iibiibiyo waxoogaa. Safiirkan waa midka caandiida inkaar qabo, inuu baxsadaba doonaya, uga baxsaday meeshay leen. Waxoogaa yaroo dhowr kun oo farana ayuu siiyey. Anaa lacag badan baa moodaya dee, 100,000 oo faran. Haddana waa layla taliyey, waxaa la yidhi ha ka hadhin. Rag aanu qaraabanahay iyo kuwa saaxiibanay baa yidhi inaad raacadaa ku ron soo ma doonaysa inaad ka tagto. Haa, mid dakhala bayt al Sufyaan Aamin baa la yidhi.
fa huwa aamin.
Madaxweynihii aad ola socdo haddaad tagto, nabad sugudi ku taaban mayso, marka raac. Haddaad kaa dhasay waa lagu subaxdii baa dee halkaa ka raacay. Isagu baabuur buu halkan ku maray oo annagu iyo ilaaladiisii qaar ka mid iyo wariyaashii iyo diyaarad baanu raacno. Hargeysa waataanu ka tegnay. Waa marka Hargeysa mudaharaadka lagaga samaynayo, markaa mudaharadka xoog le dhagax tuurku ka dhacay.
Marka Xamar baa la tagtay.
Ma Hargeysa laygu reebay markaa. Maraad soo galay ma og tahay, waa la ii taliyaa. Markan Hargeysa laygu reebay dhowr casho, nabad sugidda ha soo warwaraysataa la yidhi. Dhowr cashaan joogay oo markaa kabacdi baa diyaaradda ay sare Xamar baan tegey. Xamar markaan ayraboorka ka degay baa nabad sugidda iga hor timid oo baawar baa laygu qaado, xagee lagu geeyaa baa la yidhi. Maya, waxaa la yidhi waxaan ku geynaynaa Jubba, Hotel Jubba. Maya, ani Jubba lay geyn maayaan. Jubba xagga doonaya, guri baan leeyahay, xaaskayga baa jooga, reerkayga baa jooga, gurigayga ha lay geeye, miyaa lay xabisayaa? Waa lay kaxiyey, gurigii baa lay geeyey. Laakiin waxaa shardi layga dhigay, subax walba waxaad tagtaa meesha xarunta ciidamada dhabarjabinta.
Iska xaadiri.
Iska xaadiri, oo dekadda agteeda ahaayo ee la odhan jiray. Subax walba waan tagaa, waa lay waraystaa: maxaad u tagtay, maxaad soo noqotay, maxaad diiday, maxaad u dhow, maxaa adigu de waxaasuun. Ana waxaan intay waxaan u tagay wixii dalka ka dhacay. Kacaanka maxaad u taageertay? Waxaan u taageeray inuu ila fiicnaa.
Adiga wixii baad uga sheekaysay.
Wixii baan uga sheekeeyey.
Markaas murtidii kuugu horreysay.
Magaaladii baan anu intaan indhaindhaynayaa, mogtahay, Waxaa la tiyaatarkiisiyaa lagu celiyo inkaar qabaha. Marka magaaladii baan indheindheeyey, indheindheeyey, Jubbadii baan tegey. Jubbadii waxaan tagay cidla ah oo burburtay oon cidi deganayn. Xaliimo Khaliif baa deganayd, Allah u naxariistay, oo markaa iyana Dubaya meelaha laga keenay, keligeed ayaa deganayd hodheel Jubba. Magaaladii nalkii go'an yahay, biyihii go'an yihiin, laangaruusarkana shan qaboo shan siidaa sida adhiga uu yaacayo. Dee halkaan baan ka bilaabay marka.
Marka waxaad curisay heestii Laankaruusar Gado iyo Jubba.
Iyo Jubba. Marka waxaan samaynay markii hore waan duubnay, si gaaraan u duubnay. Marka barnaamij la odhan jiray barnaamijka warfaafinta lagu xuso ayaa la sameeyey. Barnaamijkii dee cayaaraa ku jiray, waxbaa ku jiray, magaciis baa ku jiray, sida caadiga ahayd. Heestan dhexdaa lagaga soo daray, aan ku soo daray.
Lama ogeyn.
Lama ogeyn, haa. Waxaana ka shaqeeyey oo aad uga shaqeeyo, maxaan ku idhahda, hawsha mahadeeda leh, maareeyihii tiyaatarka markaa, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Hadda xildhibaanka ah.
Xildhibaanka dee isku fikrad ahayn oo isku ra'yi ahayn, rag iyagii aanu dee isla ahayn, isagaa ka shaqeeyey. Dhowr fanaan baanu yeedhnayoo war heestan qaba, waana lagu wada diiday kulli. Saadaa tidhi, haa, anaa qaadaya.
Waad u sharaxdeen?
Haa, Cabdi baa u sharaxay, anoo ismaan arag. Cabdi Xaasha u sharaxay, qaad buuri heestan, sharaf baa waayay kugu tahay. Marka waxay la socotay koox dhoofaysay oo Abudabi iyo inay wax ka soo dhigaan. Kooxdii markii dambana baxsatay ee Ingiriiska gashay ayay la socotay. Way ka hadhay, waa tahay bay tidhi. Barnaamijkii baa la sameeyey, wax la daawadaba, wax muusikadii la garaacaba, wax la nini.
Madaxweynihii waa yimid, yacni xafladdii tiyaatarka.
Ha u fadhiyaa. Wixii dee sidii caadiga ahayd ba tiyaatarkii la buuxaa, waftiyadii xaafadaha iyo beleda wixii baa la soo buuxiyey. Heestanaa shab soo tidhi. Waxaa jooga wariyayaal Maraykana iyo reer Yurub iyo magaciisa, oo markii furfuridda iyo dhaqaalaha iyo waxaa laga hadlayay. Heestanaa shab soo tidhi. Saddex jeer baa lagu celiyey. Way qaadaa biis biis biis. Dadku waxay moodayaan inuu Maxamed Said raalli ka yahay oo isagu soo noloshoodina way ka hadlaysaa. Langaruusar gado, gurigo mugdiya, biyuhuna go'een, gabnadu jasheen. Adoo halkaasay dee heestii anuma aye halkaasay ayay heestii dee kala baxday. Markaas ma ku celiyey gurigoo mugdiya, biyihii go'een, magaciisii go'een, xagga go'een, xagga langaruusar gado, soo beri galley, langaruusar la gado, wixiisa mood gob inaad ku tahay geeska Afrikow. Jubba lama qaadin habeenkaa, cajiladay laakiin ku duubnayd. Qarax baa dhacay tiyaatarkii, bug. Maxamed Siyaad baa masraxa istaagay. Tollaayoo tollaay, ma maanta hortayda heese kacaandiida laga qaaday?
Wuu istaagoo khudbeeyey.
Wuu khudbeeyey, haa. Anu ma jooga markaa, gurigaan isku soo xidho, waa dhuuntay, gurigii baan ku jiraa, mayban xataa tiyaatarka. Dee halkaasay ka bilaabatay ba. Cabdulqaadir Xaaji iyo ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Mire oo markaa shaqaalaha madax ka ahaa, iyo Cabdulaahi Xaaji, ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Xaaji Masalle, oo dee abaabulkii labadii haragga kala baxay. Kacaandiid ina tiin iyo inaadaan caqli lahayn baanan kala garanayn sidee heestan loogu daray, ilaa way naga eegeene.
Markii waagu bariyey maxaa dhacay marka?
Magaaladii dee mawar baa jira baate, qarax magaaladii, ma maqasheen he, ma maqasheen he. Annaguna cajiladii noo duban oo diyaarsan ayaanu magaalada ku sii daynay. Waxay ahayd cajilada ugu gadid badan taariikhda cajilada.
Siyaasiyan maxaa laydinku sameeyey marka?
Aniga saadaba waanaa la xidhay dee, waanaa la xidhay, nabad sugiddaana lagu xidhay, hana la xidhay. Maxaa ka dambeeyey? Heesta nafteedii baa laga sii daayey oo laga faallooday. Fanaanina caynkaas oo rayigooda cabiray oo sidaas oo magacyadu doonaya ayaa la xidhxidhay. Maxamed Siyaadna wuxuu leeyahay haddaan wax furfuraya, wax hagaajinaya, xisbiyaan samaynaya. Intaasoo telegaraam iyo intaasoo bilaa ku soo dhacday. Ada wax badan maanaan xidhnay dee, libaa xilka beelay uun buu de markaa iska.
Waa maanguracan iyo garashaja, waa maanguracan iyo garashaja.
Baahida gudbane gurigeenna taa inagoon ka guban ka guban. Gacaliyo tolo ma guddoonsatiin baahida gudbane gurigeenna taa inagoon ka guban ka guban. Gaadhi raaxaaliyo laangaru sargado, gaadhi raaxaaliyo laangaru sargado. Gob inahaad ku tahay Geeska Afriko. Waa maangu dhacaniyo garashaja, waa maangu dhacaniyo garashaja. Langaru sargado soo barigalay, soo barigalay. Gacmaa hoosiyo kunimo badhi soo barigeli langaru sargado dar qurxoon ku gede ku gede. Gacmaa hoosiyo kunimo badhi soo barigeli langaru sargado dar qurxoon ku gede ku gede. Sida gaari wacan gaarafunkugo, sida gaari wacan gaarafunkugo. Guuxiisa mood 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 gob inaad ku tahay Geeska Afriko. Waa maangu dhacaniyo garashaja, waa maangu dhacaniyo garashaja. Langaru sargado soo barigalay, soo barigalay. Langaru sargado gurigo mugdiyo biyuhuna go'een gabanadu jasheen Soomaalayu gaar u gaar.